Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga soo dejiyey tallaal loogu talagalay in looga hortago cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo hadda kusii faafaya gudaha Soomaaliya. Diyaaraddan siday tallaalka ayaa maanta Muqdisho la keenay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo mas-uuliyiin kale. Talaalkan dalka la soo gaarsiiyey maanta ayaa loogu talagalay in looga hortago cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo kusii faafaya gobolada dalka oo dhan. Maalmihii lasoo dhaafayna dad aad u fara badan soo ridanayey. Dowladda Soomaaliya ayaana uga mahadcelisay talaalkan dalka la keenay hay-adihii gacanta ka geystay, waxayna dowladdu sheegtay in talaalkan qaadashadiisa la bilaabi doono dhowaan, loona mari doono nidaam loo dejiyey oo ay dadka Soomaaliyeed uga hortegayaan si markaa looga badbaadiyo cudurka halista badan ee COVID-19.
Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka. Dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno waajib saaran waayo, inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waan ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Si kastaba ahaatee, talaalkan ayaa sidoo kaleeta waxaa jira shaki laga muujinayo, iyadoona talaalka noocan ee loo yaqaano Covax wadamo badan oo caalamka oo qaaradda Yurub ay ka mid yihiin laga soo diiday. Cabdixashaarkey, STN TV, Muqdisho.